Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Caynabo Cabdixaafid Libax Salaax ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Saraar, isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka, kaasoo lagaga arrinsanayay sidii lagu gurman lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta iyo biyola'aanta xooggan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Waxaana kulankani markii uu soo afmeermay halkaasi lagaga dhawaaqay guddi ka shaqayn doona gurmadka dadka ay saameynta ku yeesheen biyola'aanta iyo abaarta baahsan ee ka jirta gobolkani. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali iyo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax ayaa faahfaahin ka bixiyey guddigani maanta ay magacaabeen.
Waxaan ka qayb galay shirka ka qabsoomay gobolka oo runtii uu nagu hogaaminayay oo nagu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali. Marka aad iyo aad buu gudoomiye u mahadsan yahay, aanan ugu mahad celinayaa. Xaaladda abaareed ee gobolka ayaa la iska wareystay, sidii maadaama aynu nahay gobol nahay, maxaynu qaban karnaa inagoo karaankeena aynu qaban karnaa, bulshadeena u qaban karnaa. Wali qodobka waa la isweydiiyey. Runtii dee xaaladda abaareed la adoroso oo runtii dee sahan buuxa oo xog buuxda oo lagu go-aan qaadan karo in laga helo xaaladda abaareed ee gobolka laga helo waa la isla eegay. Runtii xildhibaanada golaha deegaanka runtii iyagana aan aada ugu mahad celinayo, iyaguna kormeer soo sameeyey, iyaga laftooduna dhaatadii iyo xogtii ay soo heleen laftooda iyagana inay soo celiyaan oo dee miiska soo saaraan, kulan lala qaato, iyagana waa la soo qaaday. Runtii waxaanu kaloo iyagana isla qaadanay wada shaqayn buuxda inay yeeshaan dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo gobolku iyo dhammaan laamaha isuduwayaasha hay-ad kasta u jooga gobolka inay la shaqeeyaan dowladda hoose.
Saaka waxaan ku duwanaa laisugu yimi isuduwayaasha gobolka Saraar iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kala duwan, maayirada degmooyinka. Arrintaasoo laga wada arrinsanayo xaaladda kuurgelista abaaraha iyo in xog loo helo dhammaystiran xaaladda abaareed. Waxaa isla qaatay saddex qodob, saddexda qodob oo kale ah: kow, in maayiradu gobolku ama degmooyinkooda ay barakacayaasha jooga ama dadka jilicsan inta xukuumaddu qorshaheedu soo gaarayo inay sii waraabiyaan intii karaankooda ah, maadaama ay leeyihiin qorsho iyo kab. Waxaa kaloo la sameeyey guddi lagu dhawaaqay saddex shan wasaaradood oo xaaladda kumeel gaar ah, guddida abaaraha oo kumeel gaar ah, siday xaaladda xog dhaba loo helo oo xukuumaddana loola wadaago, dadka gobolkana iyo dhammaan dowladda gobolkana loola wadaago. Waxaa ka mid ah wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo hay-adda barakacyaasha, isuduwaha hay-adda barakacyaasha weeyaan. Iyaguna waxa weeyaan waajibka ay saareen waxa weeyaan: kow, in xog dhab ah oo xaqiiqa oo meel la taaban karo la helo. Wasiirka wasaaradda biyuhu kambeynka uu qaaday Somaliland ugu hambaryeyna, waliba gobolkan maanta waxaa socda biyo macaaniintii riigi gacanta lagu hayay, dhammaan riigaga gobolkan oo dhan inuu kiciyo ayuu qorshuhiisu yahay. Waa in badanna waa shaqeynaysaa. Gobolkan waa gobolka ugu jiid dheer Somaliland, uguna biyo badan, uguna biyaha adag. Waxaanu si sharaf la kaaga codsanaynaa booyadii gobolkan degdeg degdeg. Waliba waxaanu ku leenahay mid cayna iyo mid saraara nooga soo dhig.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.